Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Faaruuq Warfaa, ayaa sheegay in guddi xaqiiq raadina loo saaray dhacdadii tuulada Gabagabo ee ku aadaneed Allah u naxariistee gabadhii yareed ee Mumtaaz. Wasiirka oo waraysi siinayay SRTV ayaa carab ku adkeeyey in guddiyo isku dhafan loo diray halka ay qisada murugsani ka dhacday ee Gabagabo, guddigaasoo qiimeyn kadib horkeeni doona wixii caddeymo ah iyo xaqiiqooyana mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda. Wuxuuna wasiirku sheegay in dadka uu ku tilmaamay inay siyaasadeynayaan qisada dhacday ay ka feejignaadaan. Cid allaala ciddii ku lug yeelata falkaasi tallaabadii ku habbooneed ayaa laga qaadi doonaa, ayuu yidhi Mudane Cumar Faaruuq. Dhacdada Allah u naxariistay gabadha yar ayaa dabayaaqadii bishii Ramadaan ka dhacday tuulada Gabagabo ee dhacda degmada Tuliguleed ee gobolka Fafaan, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana Mumtaas u geeriyootay god ay ku dhacday oo ku yaala Gebitog dushiisa, taasoo muddo dhowr cisho kadib laga soo saaray meydkeeda. Dhalinyaro isku tagtay oo ku sugan degmada Araarso ayaa si mutadawacnimo ah ama isxilqaan ah uga howlgalay sidii ay u leexin lahaayeen laag halis ku ahayd ceel biyo dadka iyo duunyadaba munaafacsadaan. Dhalinyaradani ku sugan degmada Araarso oo waqtigooda u huray sidii ay bulshadooda uga badbaadin lahaayeen halista lagtani ku haysay ceelka ayaa muddo 2 casho ah ku dadaalayay sidii ay ku dhisi lahaayeen oo ay u leexin lahaayeen, waxayna ugu dambeyn ku guulaysteen oo ka miro dhaliyeen 48 saac kadib inay laagta ka weeciyaan ceelkii ay khatarta ku ahayd inay dumiso. Waxaa ka curtay deegaanka guud ahaan xilli roobaadkii guga, waxaana inta badan laaguhu ay geystaan saameyn naf iyo moodba leh. Dhalinyarada isbiirsatay ee ku sugan Araarso waxay tusaale la taaban kara u noqonayaan dhalinyarada kale ee deegaanka, maadaama halis badan ay ku gadaaman tahay xilli roobaadyada, dooxooyinka iyo lagaha soo rogmanaya. In ka badan 30,000 oo ah dadka gudaha dalka ku barakacay ee ku nool galbeedka Itoobiya ayaa dib loogu soo celiyey guryahoodii kadib 2 sano oo ay ku noolaayeen xeryo ku yaal gobolka Amxaarada, sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga. Labadii sano ee lasoo dhaafay rabshadaha ayaa in ka badan 49,000 oo qof ay guryahoodii ka barakaceen aagga Metekel Zone ee gobolka Benishangul Gumuz, sida ay warisay wakaaladda warbaahinta Amxaarada. Dadka kasoo laabanaya ayaa dalbanaya in dowladda ay siiso damaanad qaad ku saabsan mustaqbalkooda. Kadib dagaaladii rabshadaha watay ee ka dhacay tuulooyinka ku teedsan gobolada ayaa loo sameeyey talis guud si loo hirgeliyo amarada xaalad degdega, sida ay sheegeen warbaahinta. Soo laabashada barakacayaasha waxaa suurtagal ka dhigay dadaalada iskaashiga ee labada dowlad goboleed iyo ciidanka oo hadda xaaladda ammaan ay si weyn u soo hagaagtay. Dadka soo laabanaya waxay heli doonaan raashin ku filan 2 bilood, ayaa laga soo xigta Adeeme, ku-xigeenka guddoomiyaha ka hortaga masiibooyinka Amxaarada iyo haqabeelka cuntada. Xeer ilaaliyaha qaranka ayaa ku dhawaaqday tallaabooyin dheeri ah oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronavirus. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay kordheen tirada kiisaska. Wadarta tirada kiisaska la xaqiijiyay ayaa hadda gaartay 731 xaaladood oo la xaqiijiyay, iyadoo ilaa iyo hadda ay dhinteen lix qof, sida lagu sheegay bayaan loo diray warbaahinta. Xeer ilaaliyaha guud waxay ansixisay amar lagu farayo dadweynaha inay xirtaan maaskara wejiga marka ay kasoo baxaan guryahooda. Waxay kaloo shaaca ka qaaday qaadista nidaamkii wadooyinka ee gawaarida lambarada taarikada kala duwan inay isticmaalaan wadooyinka maalmo kala duwan, taasi oo lagu soo bandhigay Addis Ababa bishii lasoo dhaafay, sida lagu sheegay bayaanka. Saacadaha shaqada ee adeega bulshada ayaa sidoo kale la bedelay caasimadda Addis Ababa si loo yareeyo buuxdhaafka adeegyada gaadiidka dadweynaha. Marka loo eego waqtiga soo gelista shaqada ayaa loo bedelay 1:30 subaxnimo oo markii hore ahayd 2:30 aroornimo, iyo waqtiga bixitaanka shaqada oo laga dhigay 9:30 oo markii hore ahayd 11:30, sida lagu sheegay bayaanka. Hogaamiyaha aqlabiyadda golaha baarlamaanka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa noqon kara khatarta ugu weyn ee jirta ee isbeddelka siyaasadda, maadaama Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu u wareegayo wejigii ugu dambeeyey ee weerarka ba'an oo ka dhan ah xulufada ku-xigeenkiisa William Ruto. Ducaale oo horey loo arkayey in uu ka badbaaday xurgufka siyaasadeed ee labada dhinac u dhexeeya sababtoo ah waxqabadkiisa ku aadan riixidda ajendaha dowladda, ayaa laga yaabaa in uu waayo xilkiisa kaalinta labaad ee baarlamaanka kadib guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana isbeddel lagu suubiyo.
Shalay ayay ahayd markii ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen wargeyska The Standard in garabka Jubilee ee Uhuru ay go'aansadeen in xildhibaanka Waqooyiga Igembe Maoka uu yahay beddelka suurtagalka ah ee Ducaale. Waxaa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka lagu bedeli doonaa Maoka. Kuwa isku dayayay inay u ololeeyaan mudanaha xilka haya sidii u sii joogi lahaa waa ay qoosteen, ayaa la raaciyey. Si kastaba ha noqotee, ilo aada loogu kalsoon yahay oo ka mid ah xisbiga Jubilee ayaa ku adkeysanaya in go'aanka kama dambayska ee Ducaale weli aan la shaambadayn, maadaama dadka qaar ay dareemayaan inuu waxtar u lahaa u ololeynta ajendaha dowladda ee golaha qaranka. Laba ka tirsan ciidamada difaaca Kenya iyo sarkaal bilis ah ayaa dhaawac culus soo gaaray Arbacadii kadib markii ay isku rasaaseeyeen magaalada Burra East ee deegaanka Gaarisa. Taliyaha biliiska degmada Fafi, George Sangalo, oo xaqiijiyay dhacdada ayaa sheegay in saraakiisha amniga ay midba kan kale u moodeen inuu yahay argagixiso. Sarkaalka biliiska oo lagu magacaabo Emmanuel ayaa waxaa soo wajahay askarta KDF Senior Private Jeremy Malusi iyo David Mbuga. Wuxuu si qalad ah u fahmay askarta inay yihiin dagaalyahano, wuxuuna toogtay oo si xun u dhaawacay askartaasi, ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saareen bilayska oo lagu daabacay wargeyska Nation. Saraakiisha militariga ayaa dib u rasaasayay askarigii booliska oo lugta laga dhaawacay. Warbixinta booliska ayaa lagu sheegay in saddexda sarkaal ay dhaawacyo kasoo gaareen rasaasta, waxaana loo qaaday isbitaal lagu dabiibayo dhaawacyadooda, waxayna ku jiraan qaarkood xaalad halisa.